Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahayow ee hawada naga daawanaysa meel walbo aada joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News oo aan idinkaga soo baahinayno stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobadaad ku daawan doontaan wararka yaga waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta kulan la yeeshay saraakiil ka socotay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo sidoo kale wakiilo ka socday beesha caalamka, kulankaas oo looga hadlay arrimo la xiriira ammaanka. Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka ayaa isna kulan la qaatay guddoomiyaasha baarlamaanada ee maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya. Mudaharaad ballaaran oo rabshado watay ayaa maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle, kaas oo looga soo horjeeday qaadashada lacagta shilin Soomaaliga oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay weliyaan mas-uuliyiin ka tirsan Midowga Yurub ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Guddigii dhedhexaadinta ka waday beelihii ku dagaalamay magaalada Buuhoodle ayaa lagu soo waramayaa in ay wadahadal la fureen beelihii ku dagaalamay magaalada Buuhoodle, iyadoo lasoo sheegayo ciidamadii ku dagaalamay gudaha magaalada Buuhoodle in laga saaray oo dureedka magaaladaasi la geeyey. Waxaad sidoo kale warka iyaga aad ku daawan doontaan, haddii Alla idmo, warbixin xiise badan oo ka hadlaysa gaarigii ugu horreeyey ee lagu qaaday madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, gaarigaas oo ku sugan magaalada Borame. Gaariga ma shaqeeya? Imse san ayuuna ku sugan yahay magaalada Borame? Warbixin ayaan idinkaga diyaarinay, warka iyaga ayaadna ku daawan doontaan haddii Alla idmo. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, insha Allah.